Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan galabta iyo warbixinada ugu waaweynaa kaliibsiga ciyaaraha min xaaladaha ugu dambeeyay Manchester United, warkii ugu dambeeyay kooxda Chelsea, shirarkii jaraa'id Liverpool. Tababaruhu wuxuu ku dhawaaqay dadka reer Liverpool, wuxuu yiri gaajo horyaalo la yirahda hayso, horyaal horyaalo hayo yiri, toddobaadka inaan dhaafsina marar nuu yiri. Macnaha weliba wuxuu ka hadlay ciyaarta Arsenal, xaaladda seasonkan Premier League iyagu ku qaadeen. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey, waxaanu eegi doonaa runtii Clasico iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like muskeedigan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan caawana waxaa ciyaaruhu ugu weyn galabta shirkii jaraa'id Manchester. Waxaa lagu weydiiyey macalinkeeda arrinta ku aadan Cunha oo ay hadda qarka u saaran yihiin. Wuu ka gaabsaday runtii macalinka inuu wax comment ka bixiyo ilaa heshiiska rasmi ka noqonayo arrinta Cunha. Laakiin warar ayaa sheegaya Manchester United in wadahadaladu meel final stage ay marsiinayso oo ay gabagabayn rabto. 62 milyan ninkay kula wareegayaan, 14 gool ninka dhali weeyaan, afar goolna caawiyey runtii. Marka aad ay qarka ku saareen baa leeyahay runtii. Laakiin siyaasadda tababaruhu ee suuqaba gebi ahaan waxay tahay inuu ka gaabsado heshiisyadu aanu weli official ka ahayn. Midda kale, wuxuu ka hadlay Manchester magaceeda weli in ciyaartoy badan ay kusoo jiidan karaan, xitaa haddii ayan Manchester helin boosaska Yurub. Waxay ku khasban yihiin inay soo qaadaan Yurub Liiga si booska Yurub u helaan, taasoo ciyaaryahanada kusoo jiidan karaan, dhihi karaan waryahe kaali noo ciyaar, Champions League baan ciyaaraynay. Laakiin haddii ay waayaan, dadka qaar waxay qabaan Manchester in ciyaaryahanada waaweyn aysan soo shukaansan karin, macnaha basraysan karin. Wuxuu yidhi waxaanu nahay Manchester, waa laga yaabaa taariikhdeena xumeed ugu dambeey inay soo ciyaartoy madaxa ka soo galayso, laakiin yacni cid Manchester diidaysa ma laha, wuu leeyahay runtii. Waxaa jira ciyaaryahanno badan buri dunidan oo raba inay kooxdeena u ciyaaraan. Marka kuwii arrintii uu ka gaabsaday, laakiin qarka u saareen baa leeyahay runtii. Laakiin Alan Shearer wuxuu leeyahay Manchester keliya Cunha kuma filna, Cunha yaalaha ay Manchester u baahan tahay leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay ugu yaraan Manchester waxay u baahan tahay marka Cunha laga reebo toddoba saxiix oo kale, sideed saxiix bay u baahan tahay uu leeyahay seasonka soo socda haddii ay rabaan inay tartamaan, kadib markii ay seasonkii ugu xumaa kooxda loo diiwaangeliyey waqtiga ninkan Amorim la yiraahdo uu jiro. Midda kale, inkastoo Manchester xagga dambe uu macalinku ballan qaadayo ciyaaryahano badan inuu keenayo, wuxuu yidhi xataa ciyaaryahanadan aan ceshanayo waa aqaana wuri iyo kuwa aan fasaxayo ya iyo kuwa ii imaanayo. Marka suuq weyn ayaa uu balansanaya xagga soo aadan. Xitaa Alan Shearer uu leeyahay dhowr ciyaaryahan bay Manchester u baahan tahay. Haddana Ryan Giggs wuxuu aaminsan yahay Manchester mar walba oo suuqan saan loo galo ma caawinayso yiri. 10kii san lasoo dhaafay Manchester ciyaaryahano kuma yareen bur waa la keenayay. Ya Manchester tan inay caawin doonto xataa garansiya maahan buu leeyahay runtii. Waa inuu macalinkan laki ku lahaadaa uu leeyahay runtii inuu helo da'yar u dagaalama. Dilaad ayuu sheegay tababaruhu inuu ku dhow tababar garoomada kusoo laabanayo. Axmed Diallo ayuu sheegay inuu isna qarku saaray inuu garoomada kusoo laabanayo. Laakiin wuxuu sheegay Dalot in ay suurtagal tahay inuu ciyaaraha soo aada maqnaado, xataa suurtagal ay tahay inta ka dhiman seasonka uu maqnaanayo. Xataa waxay warku sheegayaan in ninka yirahdo Kobbie Mainoo oo markii hore lalahaa xataa January lees lahaa wuu ka tegayaa kooxda, waxay u badan tahay inuu kooxdu sii joogi doonaa leeyahay runtii. Manchester United wiilkan ma dirayso ayaa leeyahay runtii. Dhanka kale, arrimaha Chelsea oo booska Champions League u dagaalamaysa halisna ku jirta runtii ciyaaraha soo aada marka la eego, tababar wuxuu sheegay in Christopher Nkunku uu toddobaadkan kooxda dib ugu soo laaban doono kadib todobaadkii lasoo dhaafay oo ninkan uu ciyaarsiin. Mar la weydiiyo waxa la yiri ma dhaawacnaa, wuxuu sheegay in arrimo tactic darteed uunan u ciyaarsiin ninka. Wuxuu sheegay Lavia in uu ku dhaweeyo garoomada inuu kusoo laabto, laakiin yani Lavia uu soo laabtay weli, laakiin sidii James oo kale ma ula dhaqmayna wuri. Macnaa James markuu dhaawac ka batay, ninkan wuxuu go'aan ku gaaray inuusan laba ciyaar isku xigta xataa ama isbuuci laba ciyaar hadday jirta xataa uu labada ciyaar uusan ciyaarsiin, uu yiraha hal ciyaar uu ciyaarsiiyo. Marka wuxuu yiri ninkaasna waa ninkaas oo kale cisbitaaley kale uu yiri Lavia, waana sax. Marka sidii James aan ula dhaqanay, asoo qosla wuxuu yiri sidii James aan ula dhaqanay oo kale ula dhaqmaynaa. Yacni dad waxaa jiru taagan runtii isbuucii laba ciyaar aan ciyaari karin ba cisbitaaley ah oo hore ka dhaawacmaya. Marka wuxuu leeyahay ninka kan yaa sidaa oo kale ayaan ula dhaqmaynaa wuri ninka ka. Gusto ayuu isna sheegay inuu garoomada ka maqnaan doono. Dhinaca kale, inankan yar ayaa Cobham ka soo baxay Chelsea. Waxa weeyaan idin academigeeda waa la eegaya. Wiilkan yarkaa ka soo baxay runtii oo maalin intuu ciyaartii Fulham soo galay uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay, ciyaartana bedelay. Waa wiil iska dhaleen habar Ghanaian ah iyo oday Nigerian ah. Wiilkan waxa weeyaan aad bay reer Chelsea ula dhacsiin George Bukaayaha reer Chelsea waa macnaha aad ninkaas u shabahaano. Intaa waa intaa. Pep Guardiola ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee Haaland inuu garoomada qarku saaray inuu kusoo laabto. Wuxuu sheegay in uu Haaland hadda qarku saaray inuu garoomada kusoo laabto oo uu dhowaan kooxda kusoo biiri doono. Wuxuu yidhi aad buu Haaland idink nooga jecel badan yahay, wuu yiri, in uu yacni ciyaaro oo uu booska Champions League xagga dambe helo.
Marka wuxuu leeyahay 10 sano oo soo socota ayuu ninkan halkan joogi doonaa buu leeyahay runtii. Yani haysu dheer buu qalin ku duugay ninkan, moogtahay. Marka waa uu leeyahay runtii Haaland yaa cid ka jecel ma jirto leeyahay xagga dambe in booska Champions League aanu helno. Marka wuxuu rabaa inuu hadda yimaado oo uu dagaalamo leeyahay runtii. Waa ka mar Pep Guardiola waxa laga weydiiyay haddii FA Cup-ka ay qaadi doonaan. Pep Guardiola wuxuu u muuqdaa ciyaar maskaxeed inuu la ciyaarayo kooxaha yaryarka ah ee kusoo haray tartankan. Yaa waxa weeyaan shuqul Jose alla alaabtan macnaha Pep Guardiola FA Cup-ku inkiro macnaha wuuna rabaa, wuxuuna rabaa inuu qaado. Hadday u qawaysan inuu dhaho rabaa macnaha, yacni waa ujeeda anigu FA Cup xataa macnaha waxba sanadkan nooma soo korinaya camal inuu dhahdo doonaya. Maalin waxaa la yidhi, mogtahay, kooxo waaweyn way ka hareen tartankan, laakiin City garansi uma xataa la FA Cup kan inay ku guuleysan karto marka la eego bandhigooda. Walow bandhigii maalin ugu dambeysay aad u ciyaareen, aad u fiicnaayeen, haddana dad badan oo waxay qabaan Man City inay Forest dhaafi karto oo all the way koobkan ku wada guuleysan karaan. Dadka qaar ma qabaan, falanqeeyaasha qaar. Pep Guardiolana wuxuu bilaabay ciyaar maskaxeed, tartankii ayuu hadda yacni uu sii xumeynayaa. Hadday u martana waa okay, haddaysan u marna wuxuu ku dhihi waa kuu sheegay anaga macnaa anaga tartankan macnaha maba rabin ba camal uu ku dhihi doonaa. Marka Pep Guardiola waxaa ka muuqanaysa fulinimo iyo isii dhibid baa ka muuqanaysa hadalkan. Haddii u toos, haddii bir la soo reebana, waxa uu leeyahay Pep Guardiola tartankan maba rabin baa la dhihi doonaa. Yaa daacadii Man City u baahan tahay jelmadkan yaa iyo booska Champions League isku helaan, macnaa kan jelmad xitaa lama dhihi kara, waa FA Cup, Premier League ku xigaa. Galabta Pep Guardiola marka waxa laga weydiiyey, waxaa la yidhi bal ka waran FA Cup-ka? Yaa aniga mar badan baan idin sheegu leeyahay seasonkeenu manu fiicnayn. Marka wuxuu taagan yahay ninka kan inaan FA Cup-ka ku guuleysano kama dhigaysu leeyahay runtii seasonkeena inay badbaadin doonto. Macnaa season xunaan qaadanay, waa ceebownay, maradaa naga dhacday, FA Cup inaan qaadno yuri seasonkan marada nooma celinayso. Marka Pep Guardiola waxa weeyaan caqli caqli ayuu wadaa odaga. Haddii beri la tumo waxaa la dhihi doonaa, oh, Pep Guardiola shalay wuxuu lahaa annaga FA Cup xataa waxba xilli ciyaareedkeena marada ka dhacday ma badbaadin karo, shalay uu lahaa la dhihi doonaa. Macnaha hadday u martana waa kaayo wax diidaya ma lahan oo koobka saas inuu ku qaado rabo. Macnaha ciyaar maskaxeed baa waxaan loo arkayaa. Marka wuxuu leeyahay ninka kan yaa naguma filnu leeyahay xataa koobka inaan qaadno, maradeena ma celin karo, maradeena waa dhacday yuri, geed ma saarno, FA Cup inaan qaadnana mara nooma celinayo leeyahay runtii. Xilli wararku ay sheegayaan Rodri in uu dib kooxda ugu soo laabtay, yacni Rodri uu tababarka ku soo laabtay, macnaha kooxda diyaar uma weli inuu ciyaaro, laakiin wuu soo laabtay oo tababarka ayuu ku soo laabtay. Waxaana la filaya intuu seasonka dhammaan inuu ninkan u ciyaari doono la filaya, yacni ready buu yahay koobka kooxaha adduunka. Waa sida Carvajal oo kale oo saacad ugu dambeysna aan arkay runtii in isagana leeyahay ready buu yahay inuu ciyaaro koobka kooxaha adduunka. Man City iyo Real Madrid iyo kooxo kaloo badanba waxay rabaan lacagta 100-ka milyan ee ka badan lagu bixinayo koobka kooxaha adduunka oo afartii sanaba har mar hadda kadib la qaban doono, lacag badan lagu bixin doono, inay ku guuleystaan bay rabaan oo ciyaaryahanadu muhiimka xataa usoo kacayaan. Arrinta Clasico waxaa la xaqiijiyey in Stergen uu kooxda Barcelona dib ugu soo laabtay, laakiin waxaa la isweydiinayaa oo ciyaarta Clasico uu imaan doono, laakiin waxaa la isweydiinaya habeen oo habeen dambe la ciyaari doono Del Rey, laakiin waxaa la isweydiinayaa ma Stergen baa safan doona mise Szczesny ayaa safan doona? Waxaa la xaqiijiyay Lewandowski inuu ciyaarta seegi doono, Baldin ciyaarta seegi doono, Madrid Camavinga iyo al maxaa dhahdaye Alaba iyo ka seegi doonaan. Valverde waxaa la sheegay inuu kusoo bilaaban doono dambeedka midig, khadka dhexe markaas faarujinaysa, ma ogtahay? Ya welibna ogow, wuxuu sheegay ciyaaryahanka Valverde, wuxuu sheegay in markaan chance u haystaan Real Madrid inay Barcelona ka aarsadaan seasonkan. Mar badan baa dharbaxyo loo geliyey, laakiin arrinta Stergen waxaa leeyahay runtii waxaa ciyaari doona Szczesny. Mar walba ninkaas ayaa ciyaari doona le golaha ugu cadcad ciyaarta ah. Marka laakiin toddobaadkan wuu imaan doonaa ciyaarta tahayo, kursigeedka ayuu imaan doonaa le. Ugu dambeyntii Stergen wuu soo laabtay. Barcelona waxay galaysaa maalmo aad indhaha loogu hayo. Haddaad kulmadan ka baxsataan saddexladiini koob qaata. Ya war cad waa Barcelona seasonkeed hadda ayuu joogaa. Markii la dhihi jiray hadday rag rabtaa maqli jirtay, macnaha Del Rey habeen dambe waxay la ciyaarayaan Real Madrid, markay lasoo ciyaaraan Inter Milan baa ugu xigta. Waa fiiriya laati dhexda waxay la ciyaarayaan oo habeen dambe Real Madrid bay la ciyaarayaan. Toddobaadkan soo socda Champions League waxay la ciyaarayaan Inter Milan. Kadib Valladolid ayaa kulan horyaalkan u muhiimsan ah oo keliya ay ku nasanayaan koox yar, laakiin still waa muhiim hadday ku faan horyaalka waa loo yaabaa. Kadib markii Valladolid la ciyaara, haddana Inter ay la ciyaarayaan. Inter markay la ciyaaraan, haddana Real Madrid bay la ciyaarayaan haddana horyaalka. Marka haddii Barcelona intan ay ka baxsato, yaa pressureka way xamilan. Dadka wuxuu qaar pressureka noocan ma xamili karaan, marada kaga dhacda. Yaa waa tababar sababtuu lahaa derbiga lagu soo dhejiyo waxyaaba motivation ciyaartooyga dhiirigeliya. Yaa marka Barcelona walaa jiri doona asirwiishka yeero maalmaha soo aadano. Intaa waa inta.
Dhinaca kale Liverpool baan arkay tababarihii wuxuu inoo qoray habeen sax weeraan gambar baa noo yar, aniga ciyaartoyga Liverpool oo dhan meel baan isu nimaanay, Arsenal baan ku adkeynay inuu yiri ciyaarta Crystal waa wada daawan inuu yiri, laakiin ismaan lahayn buu ciyaarta ka hor Crystal Palace ayaa intan keeni doonta ciyaarta, laakiin dabcan way u qalmeen inuu baraajaha sida u ciyaareen buu macnaha yaa xataa hunguriyna geliyeen buu ilaa ciyaarta qaybta dambe inay wax keeni karaan. Marka tababaruhu kama filayn buu macnaha inay ciyaar darow ku dhumaan karto macnaha, yani markii hore wuxuu islahaa gambarku wuxuu kusoo fadhiisaa dhahay war waxaan wax ma keenayaan imaad naga dhadaysaan Fandajo, waxaan aan xaddeen iska sugna dabaaldeg buu lahaa moogtahay. War wuxuu yidhi ilmuhu aad ay u ciyaareen buu macnaha, laakiin wuxuu yidhi waa in toddobaadkan aan dabaaldegana dhaafin, toddobaadkan waa inaan taageerayaashiina yiri macnaha siinaa horyaalka. Intaan kadib yiri taageerayaashiina horyaalo baa ku dhacay yaa, intaan kadib ma rabin inaan dhaafsiino halkan dhibco loo baahan isbuucan waa inaanu helnaa yiri qasab isbuucan aan dabaaldegnaa Premier League dhan aan soo abjirnaa isbuuca kan. Wuxuu yiri waa mas'uuliyad inaga na saaran buuri inaan taageerayaashiina siino maalin xusuus badan maalinta Axadda oo horyaalku ay ku dabaaldegaan buuri horyaalkoodii labaad ee Premier League iyo koodii 20aad Manchester ay ku bareejeyn lahaayeen. Wuxuu yidhi hadda ka hor markii uu noogu dambeysay aanu qaadin horyaalka COVID-19 baa jiru yiri macnaha, laakiin hadda si fiican waxaan rabnaa yiri inaan toddobaadkan Axadda aan shidanno Anfield, dabaaldeg weyn aan ku dhufanno ayaan doonaynaa yiri. Marka 5 sano ka hor Liverpool waxaa saameeyey dabaaldegeeda COVID-19, dadka isu soo baxa la diidayay, cudurrada faafi kara, laakiin hadda wuxuu yiri ma jiro COVID oo toddobaadkan wuxuu yiri inaan la gudbin buu yiri, mas'uuliyad baa naga saar buu ciyaartoygaygow inaan halkan dhibcood isbuucaan helno dabaaldegno. War nimankii waaba kacsiina koob koobo hay nimanka ka war ma rabaan isbuuc kale in loo sii qabto. Midda kale wuxuu yiri markaas waxaa la weydiiyey war adigu ma filaysid seasonka ugu horeeya Premier League inaad ku guuleysan karto? Wuxuu yiri markaad ba Anfield soo dhex gasho yaa ood ku dhex socoto ayaa dareemaysaa meeshan dadku waxay kaa rajeynayaan ama waxay kaa filayaan, filashadu meeshan inay weynta waa dareemaysaa. Markaan Anfield soo galay aan dareemay madaxa ka dareemay meeshan in dadkan koob koobow uu hayo filashadu. Marka koox Liverpool oo kale markaad u timaado Anfield soo gasho aad ba dareemaysaa in wax weyn lagaa filayo yaa waadna ogtahay wuu leeyahay kooxdan yaa waa in wax ku guuleystaan, waa koox Liverpool oo kale, waa in koox laga rabo koob ayuu ku leeyahay runtii. Oo marka waa ku fadhi yuri gambar gaaban aan ku fadhi yuri in laga rabo koob yaa oo layga yeelaynin micnaha imaanshahayga halka kan. Markaas waxa laga weydiiyey bal ka hor seasonka kula muuqdaa baa la season dadkan ay ka tahlay inuu ahaa anuu saakin ku lahaa ka hor seasonkan dadku inay ka tahlay waa laga yaabaa Liverpool inay ka tahlay sidii xataa la rabay inuu ahayn Arsenal, City, inuu wax koox walba in sidii la rabay inuu fiicnay seasonkan. Horyaalka seasonkan daacadda wuxuu ahaa horyaal dhintay buu ahaa, challenge kama jirin, horyaal wareersan buu ahaa. Ani saaka waxaan idin lahaa mataqaanaa maraan Arsenal forjeynayoon lahaa Arsenal waxay ka hadlaysaa Liverpool maxay horyaalka kaga qaaday. Waxaan idhi Arsenal ma xanaaqi karto, waxaan u xanaaqi karin war Man City oo liidatay seasonkan xataa oo seasonka ugu xumeed ku jirta, inta ciyaar ay badisay seasonkan City inta Arsenal ay badisay waa isku mid oo waa min 18 jeer. Waxaan ku yiri Liverpool shana horyaalka qaaday 24 jeer seasonkan badisay, macquul maahan. Seasonkan goor horyaalku qaadaysay oo COVID-19 la sheegay 5 sano ka hor 27 ciyaar ay badisay. Marka waxaan ku yiri seasonkan xataa Liverpool horyaalku waa laga qaadi karay ee dadkii dhan ayaa wada liitay. Marka anigu hadda ka hor seasonka bilowgiisa markaan idin dhahay waa been baad moodeyseen. Liverpool aan ku yiri horyaalada seasonada ay qaado adduunkana waa wareersan yahay, dadka dhanba dad caafimaad qaba maba jiraanba daacaddii. Asaga xataa galabta shaka ayuu midaas geliyey yaa waa sax uu yiri season fiican inaan la wada qaadan meeshaan sidan kama dhicin yaa walaal maxaa dhacay seasonka COVID-19 uu jiray adduunyo COVID iyo waa la dhimanaa iyo qababaca jacal Liverpool ku hoos xadday horyaalkii COVID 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 iyo ku xadday micnaha adduunka oo lahayo Afrika dhan hal farant maxaa la bahalka oxygen hal xab oxygen leba yaalabe ee Soomaaliya si xabad kale wada gaarsiina aan ka fikirin aan dhahayno akhay waxa weeyaa Maxamedow hal xabaa Soomaaliya la sheegoyaa isbitaalka kaas haddii lagu xiro adiga inta kaas lagu maqan yahay forfeit kusii bixi is leedahay macnaa mukus baashita qofkaas oo loo sii gelinayo ayba aad ku maqnaanaysa. Anagoo istijaabin dhahayna bal niyow bal laakiin hal daqiiq ma isku celin kartaa neefta yaa ma isku celin kartaa inta oo bahalka afka oxygen kaa maqan yahay camal yaa oo sanka la iska qabanayo qofka aris war adduunyahan waa jaamaan ku jirni waa mashquulsanayn. Waxaa la isdhahay war haye war offside-ka lagu dayn karaa baasha waa yartaa la sheegaya Afrika dhan wax yaraa yaalo oxygenka qofkaas inta loo geynaayo oo nafta ku dhacay ku xiran tahay yaa war adu maxaa samaynaysaa meelaan saan usoo wada istaagayna bal idaacaddii intaan kasoo baxnay barnaamijka waxaan leenahay waayahay bal Maxamedow adi hal mar isku dayba hal mar istijaabi neefta ma ceshan kartaa hal daqiiq ma celin kartaa aad leedahay cabaar waa mashquulsaneen walaal adduunyo wada mashquulsan bay Liverpool daf siisay horyaalkii. Haddana seasonkan waa season liitay buu ahaa dabcan horyaalka Premier League marka loo fiiriyo kooxihii dhan bilaa wada challenge ahaa dadkii dhan cuquba ku wada dhacday. Asaga galabta wuxuu qiray sax weeyaan buu seasonka laga yaabee in cid kasta sikooda ugu fiican inuu qaadan.
Yani dadkan ka jabsaneed xataa Liverpool shiisu qabaa. Say dhigi kartaa Liverpool horyaalka qaaday 24 jeer ay badisay, Man City oo siiskan ka jabsaneed 18 jeer ay badisay. Caqliga soo ku qaadanayaa season xun baa meesha ka dhacay. Dabcan Liverpool soo ku dheeday seasonkan galab galab ay ahayd, wax la iska celin karay oo la tumi karay bay ahayd. Ma Man City 18 ciyaar badisay oo la mid ah Arsenal, Liverpool ma 24 ciyaar bay horyaal ku qaaday ay seasonkan hadda hal dhibcood ugu jirta horyaal ku qaadayso. Meesha horyaalka ma dhicin. Dabcan calaa xaal toddobaadkan oo kale bay Arsenal ahayd markii 2004 ku guuleysteen horyaalka gudubka Premier League, waxayna ku qaadeen White Highland gagada Tottenham bay ku qaadeen. Toddobaadkan isla Tottenham ayaa lagu soo afjaraya horyaalka oo lagu kor qaadaya, Anfield baa lagu qaadaya, Liverpool baa ku qaadayso. Wiilkan Dean Huijsen leeyahay wuxuu warku sheegay Premier League inuu sii joogo ayaa la filayaa. Liverpool ayaa ugu cadcad baa leeyahay runtii, laakiin Chelsea arrinka meesha ku jirtaa. Madrid waxba iskuma hayaan baa leeyahay runtii ninka arrinkiisa. Wiilkan Man City baa indhaha ku haysay Florian Wirtz, waxa weeyaan Bayern Munich baa tartankiisa hogaaminaysa leeyahay runtii. Man City ninkan lagu garaaci doono la arkaya. Man City mid oo Forest u ciyaara ayay daba ordaysaa. Jamie Vardy todobaadkan wuxuu ku dhawaaqay gebi ahaan inuu ka tagay kooxda Leicester. Wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyay Leicester ka mid ah raggii la qaaday Premier League. Nin legend buu ahaa daacadii, waa daaliyey. Maalin kasta Serie B inta loo laabto kooxdan ma soo saari karo, haddana Serie B in loo laabto kooxdan kama soo celin karo, waa daaliyey. Soo kooxdan saddexdii sano ugu dambeeyay 2 sano ka mid ah ayay Serie B kasoo laabanayaan, asna waa daba socday. Ragga ugu fiicnaa ayuu ninkan u shaaciyey uu kasoo garab ciyaaray waayihiisa: Jamie, Mahrez, Vardy, asaga ah Albrighton. Waa raggii horyaalka lagu qaaday ka war garbay ahay Mahrez, Albrighton geesaha kaa soo galayaan sanadkaas. Tielemans, Kante, Drinkwater raggii uu kasoo garab ciyaaray waayihiisa weeyaan. Fox, Hood, Morgan, Samson, Schmeichel waa raggii horyaalka la qaaday, raggan kamid ahaayeen. Ya intaanba gadaal joogta hadda bal fiiri, waa raggii ya afartan dambe macal gool hayaa ku dar, waa raggii horyaalka la qaaday. Marka waa ka ma ilaabi karta xataa ninka kan isagoo Premier League 27 jir le belyimaaday lagu bartay, dad waaweyn ayuu ka gool badan yahay Premier League soo maray taariikhda, oo uu ku jiro xataa Cristiano Ronaldo uu ku jiro runtii. Ya ninkan nin mucjiso waa, intuusan 30 jir noqon 95 gool ayuu dhaliyey. Markuu 30 jir kadib noqdayna wuxuu dhaliyey 110 gool. Ninkan wuxuu ahaa nin ibtila miiran buu ahaa. Horyaalka wuxuu saftay 27 sano jir ayuu ku saftay, wuxuuna taariikhda dhaliyey gool ka badan Drogba, Cristiano Ronaldo, Luis Suarez, Romelu Lukaku, Sadio Mane, Yorke, Wright, Nistelrooy. Raggan ka hadlayo waa rag weyn. Statisticskiisu markaad fiiriso, ninkan 198 gool ayuu Leicester u dhaliyay, taasoo ka dhigaysa ninkan inuu yahay ninka saddexaad ugu goolasha badan kooxda Leicester. 149 gool ayuu ka dhaliyey Premier League, taasoo ka dhigaysa inuu yahay ciyaaryahanka 15aad ee Premier League ugu goolasha badan. 26 ciyaarood ayuu Ingiriiska u ciyaaray xilli uu Leicester ka mid ahaa, yaa 7 gool ayuuna dhaliyey. Laba koob ayuu Leicester la qaaday, mid Premier League uu yahay, sidoo kalena wuxuu la qaaday FA Cup ayuu la qaaday. 13 season ayuu nimankan Foxeska u ciyaarayay ninkan la yidhaahdo Jamie Vardy. Ma ilaabi kartid intuu Leicester joogay sideed tababare ayaa isku bebedelay ninkan hortii korkiisa intuu joogay. Ma ilaabi kartid sidoo kale inuu ahaa statisticska ninka hadda ka hor gaaray 11 ciyaar isku xigta Premier League inuu gool ka dhalinayay 2015-tii. Ma ilaabi kartid 24 gool inuu ahaa seasonkiisa ugu gool badnaa waayihiisa dhaliyo kooxdu dhaliyo shil 2005-tii 16-dii. 1 milyan inuu ahaa qiimihii lagula soo wareegay ninkan 2002-dii Vardy ay ku qaateen Leicester, taasoo ka dhigtay sixiyada taariikhda lacagta u yar lagu qaatay haddana najaxay. Vardy 1 milyan baa lagu soo qaatay. Roy Keane 2 milyan waxaa lagu soo qaatay, 3 milyan. Beriga hore ciyaaryahanadu tay lahayn, lacagtana way yareed. Hadda lacagtii badan zero ku noqonayaan. Frank Lampard waxaa lagu soo qaatay markuu Chelsea imaanayay 11 milyan. Sol Campbell free ayay Arsenal ku qaadatay. Ya Kante 5 milyan ayaa ay Leicester kusoo qaadatay 2005-tii. Cantona 1 milyan ay Man United kusoo qaadatay, Leeds kaga soo qaadatay. Legend buu ahaa. Ya Bas Schmeichel oo kale 505 xataa milyan manu gaarin. Ya Klinsmann oo kale 2 milyan ayay Monaco Tottenham kusoo qaadatay. Zola oo kale 4 milyan ayay Chelsea Parma kaga soo qaadatay. Enelk oo kale 500 oo lagu joogo bis berigi lasoo qaadanayay, 500,000 biishi markii laga soo qaadanay Arsenal u imaanaysa toddobadii. Marka ninka wuxuu ka mid ahaa nasixyadii lacagta yar lagu qaatay, 1 milyan buu ku fadhiyey. Alvarez xalay haddana gool markuu dhaliyay league waxay ka dhigan tahay seasonkan inuu u dhaliyo kooxdiisa 27 gool, shan uu caawiyey 50 ciyaarood. Ma ka dhaawacmay sida ciyaartooy qaarna ma aha dhaawacmaya wala ninka season buu qaadanay. Barihii Newcastle aan arkayay Eddie Howe maanta intuu kusoo laabtay shirarka jaraa'id baryahan dhan waxa weeyaan wuu xanuunsanaa, isbitaal buu jiifay, caawiyaha tababara si ahaa wuu sigay ciyaarihii Man United, Crystal Palace iyo Aston Villa. Wuu soo laabtay ugu dambeyntii oo waka Premier League booskiisa toddobaadkan Champions League inuu dagaalama doonayo. Chelsea, City, Aston Villa waa la is wada hayaa. Ya Forest, nabadgelyo.